De way xanaaqeen oo way gadoodeen. Deetana sawirkana ina Mooge laydiin taswiiraya, bal wax la yiri waxoogay Ciidagalay lagu dejin karo. Inay iliye luuqa ku soo jireen, luuqa inay iliye la gelinaya halkaas taswiirta ahayd ee sugaay way ha dee waxay ahayd markaa stage filimkii Titanic oo dee dib loo jilayo. Filimka Titanic marka la jilayo dee maaragtay biyaa la gelinaya aktarada, waa laga soo saaraya, waa la gelinaya. Odaygu markaa dadka munaafaqaduu dheeriyey, sidaa Ciisiya Gadaburse ula hadlay kan Khadar, wuxuu ku yidhi hogaamiyeygu xigaa waa adigoo, adaan ku siinaya xisbiga. Xirsina wuxuu ku yidhi adaan ku siinaya, meeshuu ku sugayaa. Ina Mooga maalintii dhowna wuxuu ku yidhi kan Ciidagalo dhan buu igu dira, Ciidagale qof kasta oo Ciidagala wuu igu diray, adaan ku siinayaa. Meel bay wada galeen, dhudhudhudhudhu waxbuu saa ugu akhriyey dadkii soo jeedi bahalka yare dhukuran, dadkii wuu igu diray, dadku ayaa la u galay ha iyo maya, iyo tabta Ciisiya Gadaburse qaranka ugu gubay ha iyo maya. Ilaahay Cabdiraxmaan munaafaqad buu ku saliday. Waxaanan leeyahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda munaafaqad maaha dhow dabka ku kacaya. Meelaha qaarkood bay ka shaqaysaa, waa 0.1% bay ka shaqaysaa, waa markay dan guud oo weyni ku jirto. Laakiin marka dadka isku qarxinaysa waa khasaare. Kii yaray Khadarna intuu cararay oo awood iyo powerkii imika laga dhimay ayuu Xirsi urursanaya. Xirsina golo dhaxa buu ururinaya, xukuumadii hore dhacay, dad cusub, golihii dhexe. Markaa Cirana golaha dhexe waa u sayfoo dee in afgaab baa fadhiya, marka gambar baa laysugu fadhiya. Baashuna nihayadda gudaha tallaana waa intaa iyaga xaggooda haddaad iga waraysato.
Okay, halkaas ciyaar cusubna ka soo baxaysa haddana.
Waa Liiba caaqil Liibaanow Caaqil waan ku sala Caaqil waxaan wey
Dablow siidaa. Adagii. Salaam suldaan, siidaa.
Inaad caaqil waxaan ku weydiinaya, haddii arrinkan Ceergaabana ciidanka lasoo duldhigay, halkana sidan tahay si baystiya, halkana uu eriyanayo dalka, markaa muxuu la damcay? See la doonayaa in markaa ma isagaa wada waxan kacdoonka?
Uuru ku dambaynaya malaha.
Sicid kale.
Uuro, uuro.
Haa, bal intaan noogu sheekayna aad aad baan ku salaamaya.
Horta Anigu taan ku faraxsanayaan idiin sheego, taan ku faraxsanaya waxa weeyaan siyaasadda Cabdiraxmaan way dhimatay. Inta qof ugu muhiimsan nin siyaasi ah kursiga Ilaahay baa bixiya, annana waanu u shaqaynay, xiliyaha buu ku fadhiyaa, wuu fuulay. Laakiin qofka inuu kursiga ku dul dhinto siyaasiyan waa most important issue markaad doonayso inaad mucaaradtay. Markaa horta guusha ugu weyn inagu aynu dabaaldegaynaa ma aha qaranka ku duldumay iyo dhibaatada qaranka soo gaadhay, laakiin inuu Cabdiraxmaan politically u dhintay sanad gudihii oo uu naftiisa character ku sameeyey assassination. Sanadna uu ku dhintay, taasi waa guul taariikhiya oo qof kasta oo siyaasadda garanaya wuu garanaya. Cabdiraxmaan saaka Somaliland mustaqbal uma yaallo. There is no future in Somaliland. Yani inuu yidhaahdo mar labaad, taasna falilaahi alxamdu. Dee waxa weeye waatan qodobka koowaad aan ku dadaalayo inaan magaalada Hargeysa ku noqdo oo tala xumo isagoo ka tegay aan ku noqdo. Marka waxay gaabisay tala xumada dhacday sanadkan cimrigii Cabdiraxmaan ayay aad usoo gaabisay. Waxaanse ka cabsi qabaa qarankan isleeyahay ku noqo isagoo Somaliland in cimrigii qarankuna soo gaabto. Eegta igu warwarka badan leen talada saxda Cabdiraxmaan u siinaya waa in cimrigii qaranku aanu soo gaabanin, waayo ilmaade reer cimriga qaranka dee ma laha Cabdiraxmaan, qaranka innagaa leh. Marka yacni talaxumadiisiibaa yani cimrigii qarankana gabagabaynaysa. Marka cimrigiisii wuu dhintay, waa dead man walking. Isaga iyo xisbigiisba way isla dhinteen, Somaliland way ka dhinteen. Yani cid badbaadin karta haddaan xataa caawa intaan kursi soo fadhiisto Garxajisow guro yaa na aqbalaya? Iyo mahbar walba wax naga dhegaysanaysa, mahbar jecla wax naga dhegaysanaysa, oonu heestii u qaadanaa heedhe walaalayaalow kaba soo qaadba, xataa reerkii qof kama leexan. Miya Garxajisnimo madaxweyne lagu noqdaa? Maya. Marka ninki waa dead man walking hadda, ma maqlaysaa? Laakiin the most dangerous issue qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka dhex taallaa waxa weeye in dowladnimadii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu paralyze yahay. Muu dhiman, laakiin waa paralyze. Waa arkaysaan carruurta iyo Borama, yani Saylac waxa kasoo socda. Borama iska xaaladeeduna iska fawdatay oo yani gacantiisii dowladnimo ay ka baxday iyo haybadii iyo karaamadii. 200,000 oo cod baa uga yimi, dowladnimaa ka jirtay. Saakana dina markaad dhaafto ciyaalkii iyo qoryo dhagaxaan sita ayaa ku hortaagan. Ceeri Gaaba ciidan baa laysla dul fadhiyaa. Shalay dar hadda casarkii markii Borama socotay rasaasaa la isweydaarsado, markii dambe way yaaceen oo dadkii deegaanka ku yaacay. Waxa weeye chaos, chaos. Qarankeenu inuu Cabdiraxmaan raacaana I don't think qof nationalist ah or any fair minded person will ever think is right in Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa iyo isaga keyrkiiba ay ku baxdo. Taynu wada ilaashanaynaa waa dowladnimada iyo calanka. Laakiin ninkani wuu dhintay, wuu dhintay. Hada xaqula xaqu daayimullah. Wuu survive karaa. Surviveka imika isaga u yaalla waxa weeyaan, how can you survive 4 years? Midna aan idiin sheego, Cabdiraxmaan ma oga siduu u survive ilaa 4 sano, waayo hadduu ogyahay ama muu keeneen geopoliticskii geeska ka dhacay, muu yidhahdeen beelaan idiin kala xaq sooraya. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta, muu yidhaahdeen. Markaa maba oga. Marka cabsidaasi maxay dhacaysa haddaanu 4 sano dhammaysan? Ummaddayeed iyo dhallinyaradeydii Garxajis ee dowlad haysatay yani ma kaftami karaan, waa danger. Qaran ta ugu weynaa above all of this waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana raacday, oo dee markuu isaguna afar dhamayso waayo meesha waa iska fawdo. Laakiin waxaan Ilaahay rajaynaya inuu afar dhamaysto oo weliba afar silaca ku dhamaysto. Silacana dadka ka shaqaynaya inaanu nasan, waayo hadduu seexdu raaxaysto uu inagu kobraya. Oo Cabdiraxmaan ma aha nin fariida oo ummadda Somaliland dayn karaa. Eeg, waa kan maanta sabayste ka hadlaya isagoo Boorama soo gubay oo dila aanu dhaafi karaynin, dowladnimadiisa dila dhaafi karin. Sayla Cergaabana la isku dul fadhiya, maamul goboleedna lagu dul dhisay. Intii qurba joogtay Somaliland waa 7 milyan. 4-tii milyan ee gudaha ku jiray Ceerigaabo habeenkii lama seexdo, cabsi qoryaa la isku dul fadhiyaa. Habar Jecleen habeenkii cabsi ma seexato, maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Maanta intii galbeedka joogtayna ma cabsi sidii Cadda Guda intuu watay dilo ma dhaafi karto. Marka laba meesha aynu quraataynu ku badbaadnay waxa weeye dee Burcayo Hargeysa nabadgeliya, gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex ayuu dowladnimo maanta dee nabadgelyo lagu seexdaa. Taana dee innagaa dalbanay nabadgelyo ku seexano. Iyo talan gobolkii Maroodi Jeex iyo Burco iyo Berberana wuxuu doonaya inuu buuq ka abuuro hadduu sabaysta taabto ama aanu xisbigii si degdega isaga soo celin oonu xisbinimadii u keenin. Marka Cabdiraxmaan ma aha nin garanaya halka loo socdo, miskiinkana intuu garanayay way dhaaftay. Marka isagii bay haysataa run ahaantii bilxaqiiqa. Su-aal kale.
Ma qaataa Nabiil oo KLM? Ma lay maqlaa Nabiil? Ma hadlaa?
Ku soco, ku soco, ku soco ina.
Aad baan walaal ku salaamayaa adiga asxaabta kaleba. Liibaan Maxamed Xuseen, aad baan naadir ku salaamayaa. Liibaana, mays odhan kartaa marka aynu eegno in taladiiba caruur yar ay talada ay u hayso, markaynu eegno nin berber cararayo oo lasoo bandhigaya, markaan afka ku dhuftay ayaanan kala baqane, Wasiir Khadar oo kale, Wasiir Fuaad oo kale, barsaab ku-xigeenkii shalay tola lahaa intuu TV-ga soo istaagay isaa madaxweynaha gacantana haya Habar Awal beri hore aanu shaqada iyada ka qabsan lahayn, Khadar oo kale ood arkayso yani waxyaabahu wado, wasiiro badan oo noocaasoo lamida, ma moodaa in yani ninkii dhammaayee diblomaasiga ahaayee yani aynu la tuhmayey in maanta yarir hogaaminayaan oo afarta hareeraba ay ka fadhiyaan 24-ka saacadood, ereyga loo sheegay wanaagsanna dhanka kale ay u qalibayaan? Ma laga yaaba inay taladu halkaa ka socoto?
Sida fataatiirta laga xaraabaystaa talaxumada halkaa taallaana waa Jaamac Baadiyo, Jaamac Gaabuush oo lahaa waxa ii role modela Baadiyowgii Abgaal iyo saddex ciyaal oo fataatiir ka dhigta. In badan baan doodan meesha soo dhigay. Anu ciyaalada magacyadooda waxba dee wadwadi maayo, waa dhalinyare. Marka odayga 80 jirka saddex ciyaala sida fataatiirta ka xaraabaystaa iska seexa sababtoo sanaa la yidhi kaalay eeg maalin walba say isaga wadwataan midaan arag oo meel yaro bilaa macniya loo geeyo. Caashaa furanaysaa macrad carwa bartan laga furayaa xafladira aydhisa kaalay.
Markaa ma ay caaqil ma maqaskii buu qaatay maqaskii?
Ha, maqaskii buu sitaa dee ka hoolka yara xafladdaa kaalay suur soo xidho. Muuse saasuu tallaabsadaa sidaa dhe ina moogaan kugu sawirno qoladii Cidagala way dudo way yaaceene saasaan soo samayno mee luuqanaan gelaynaa socodde adigu soco socodde soco soco eeg mar wada tallaabsada one two three luuqanaan kugu jirnay Khadar yeyna ciyaalka. Marka odayga gebigiisaba miyaa la wataa baa lagu leeyahay mise waa loo taliyaa? War waa laga xaraabaystaa, way ka xaraabaystaan, waa xaraabo caadiya taasi. Waa ciyaalka berigii aanu yaryarayn odhan jirnay waanu ka xaraabaysanaynaa hebel. Marka 80 jirkan carruurtu way ka xaraabaysataa.
Xukuumadda magaca loo bixiyo waxaa ka mid ahaaba maxaa lahdaa sawir iyo socod.
Wallahi meelkan casadiya meel ku jirta.
Sawir waa qoosh qoosh waa ka dayna Liibaanow.
Waay waay, siida siida, soo dhawaaday Mustafa, Mustafa, siida may sudaamada ulahay, sudaamada ma joogta, kool bay gashay. Ku soco, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Su'aal yaro kooban baan anigu qabaayo odhanaysa nin habeen waa kii Khadarina lahaa musharaxa soo noqonaya waa madaxweynaha. Buuq badan waa tii arrinkaasi uu dhaliyey. Iminkana waa tan Khadar iyo wax laysiila garab eriyayo. Hargeysana waxaad moodaa in sidaa caaqilku sheegayo aanay ciidagala yaro diday oo cid lagu sawiro la doonayo. Xaggan Sacad Muuse oo la isdhahaa baryahan dambe way isku soo dhawaanayaan oo kaadh magaalada iyo waxaa la yara xoqayeyna waa kaban waaba kan cuqaashii la leeyahay waxa salaadiintii baa la diidayaya. Halkaa dee ninkaasi bar bannaan Soo istaagay.
Waar horta maya, eeg. Dhufayskan Habarawal anaa u galay, kaanaa fadhiistay. Eeg, codka laysku haystaa waa Habarawal. Dhufayskan Habarawal Ciro siyaasadiisa nin yaqaana maano wuxuu doonayay inuu qolada Gadabursi madaarada u dhiso, demdem magaalada Gadabursi wargooniyu kula hadlay macawgaaska, wuxuu idhaa Wajaala waan baabiinaya oo baraan idin dhisaya, madaarkana waan dhisaya, wadadii Bakina waan dhisaya, 200,000 oo cod ii diyaariya, barwaaqaan idin gelinaya. Sacad Muusena wuxuu doonayay inuu kala sheekeeyo oo uu deetana yidhaahdo Cabdalla Sandheer iyo Cabdi Muuse dadka ka reeba oo eriyada oo sameeya. Marka maanta waxaanu u soo celinay Muuse Bixi dhammaan taageerayaashii beelweynta Subeerawal. Halka uu ka dhintay maaragta oo siyaas godkiisii siyaasadeed waynu ka saarnay oo dee inay siciim iyo inay arkayaan inay samaynayaan arrintii xabadaysay ay xabadeeyeen Muuse Biixina, iyaduna ahwaday sii geysay. Xadhigga sabaystana waxtarun buu noo noqonaya tiimkan aan caaqilka u ahay ee codkooda laysku haysto. Marka inay Subeerawal gacanta xisbi ku qabtaan waa dagaalka aanu ku jirno. Hadday xisbi gacanta ku qabtaanna siyaasadoodu jahay qaadanaysa, halkaana uu ka dhintay. Saakase Cabdiraxmaan siyaasadihii aanu kala dagaalamayno dhan way wada shaqeeyeenoo tii u dambeysay Booramana gacantiisuu kaga soo shaqeeyey, isagaa nagu caawiyey. Tii Habarawal way ku daysaan ma Habarawal Liibaan u dhex fadhiya wax ka soo helaya waa uu riyoonaya. Eeg, tuu islahaa Isaaq isku dirno waliyo bilay ka tahay baan ku yidhi. Eeg, caaqilnimadan reer Sheekh Isxaaq iyo ta qaranka bilaashuma qaadan. Muuse iyo dadkaynu kala reebi doonay, Muuse iyo dadkina waanu isku nar siinay dhac. Eeg, ninkan inuu qaawiyi doonay, laakiin dee Muuse iyo dadkii nar baan isku siinay. Goor horaan kasii guurnay, waqti hore. Caawa hadduu sabaysta taabtana waxaa faa'iidaha inooma soo jiidayso qoladayda mucaaradka. Eeg, markaa horta taa Habarawal Habar Jeclana isagaaba eriyo, dowlad buu ku duldhisa. Iyagu waxay isiraahdeen war Garxasaydiin codaye aamusa, dowladda isiraahdeen waa laga aamusay, laakiin margigay ka xanaaqsan tahay Habar Jeclo. Yacni meel u noolina ma jirto, meel u noolina ma jirto. Yaa loo hayaa markaa? Garxajisna wuu Ciidagala siduu galay waa idinka arkaya. Muse Ismaaciil wuxuu dhulka bixiya. Caawadan aan idinla hadlayay ilaa shalay tole waxaa hubis u guranayay yarkii Cabdixamuud ee dahabka lahaa oo Jaamac Gaabishle waan kaa qadiyo haddaad xiliyaleeda kaala. Cali Abakar baa reerkii isaa ugu durdurinaya. Markaa Garxajiska hadhee yaallaa ee Cabdiraxmaan oo hadheel ku jooga ma sawirina moogaaba Ciidagale lagu soo helaya iyo luuq loo galay ciyaar yar laga sheekeeyo. Fadlan igu sawir. Su-aal kale.
Caaqil, halkaan ku yaro noqdee, saameyn intee leeg buu ku leeyahay ina Moogay inuu ka dhex tartamo xisbigan Wadani lafteeda? Halkaas maxaa hadalkaa kala socota?
Ina Mooge haddii uu maanta eeg Wadani mar buu rajo lahaa, maalin buu rajo lahaa, waa markuu nadiif tahay aan cirra wax farafaraynin. Laakiin aan idiin sheego, booskii uu cid buu Wadani gelaya Somaliland dhexdeeda. Sababtuna waxa weeyaan dee Wadani hardcorekiisa iyo taageerayaashiisa weyni waxay ahaayeen Awdal iyo qaybo Isaaq ka mid a. Qaybihii Isaaq way tegeen, way ku daayeen. Arab wuu ku daayey, Habar Jecle way ku daysay intii codkayna siisay, Habar Awal intii codkayna siisay way ku daysay. Habar intii hore ee Kulmiyana bannaankay naga joogtaa. Ina kaabaa ka haystay qod caadi ma fahamtano isbahaysi ku ahayn. Lafdhabar waxa u ahayd gobolka Boorama, wuu tegey, uu ku daayay 200,000 oo cod uu ku daayay. Xisbigan markaa wuu saraysan yeyba, waana bambo. Ama Mooga ha daydayo ama Liibaan ha daydayo oo ha loogu yeedho ama qof kale ha loogu yeedho, xisbi dhintay way daayey. Marka political yani character assassination bay ku noqonaysaa qofkii xataa qaato. Wallaahi walle Nin siyaasaddan aad u yaqaana baana. Waa inta dadku baxsanayo de qof xil doonaya mooyaane qof mustaqbal doonaya. Su-aal kale wuu dhiiqoobay.
Asalaamu calaykum. Haa Liibaanow, anigu kolley waxaan ku yar weydiin lahaa uun fikrad yaraan yar qabo oo iyo wadankii waynu arkaynaa iyo wadanku cadow badan buu yeeshay, waxyaabo badan baa isku muuqmuuqda. Marka Cabdiraxmaan Cirana Allaha barkeeye doorkan dee bal inaynu uu iska dhamaysto.
Anigu
Laakiinse ii kaadi Liibaanow, waxaan ku weydiin lahaa Liibaanow, su-aashan qabaa waxa weeye wadanka xusbiyo badan baa ka tartamaya, saddexda xusbi markaanu eegno nin habar jeclaa u dhiibno, balse inaguna aynu u nasanno, wadankuna aynu kalsoonidiisa dhexdiisa ama wadanka midnimo ay usoo noqon karto. Marka sidee baynu uga shaqeyn karnaa wadanka inay labada reer intaynu balyar nasino, wadanka aynu ku dadaalno sidii qolada habar jeclo duurkan u qabsan lahayd, iyagaa midnimo ugu dhoweyn? Bal ma arrinkaas aynu uga shaqeyn karnaa?
Wadanka xaq waxa la gadabuursiinayo xisbiga Kulmiye iska sharaxaan. Habar Jeclo waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin iska sharaxaan. Markaa siyaasadayda nin cadaynaya miihilaawanta waqtigeeda la gaadhay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, soo dhawaa, siida sudaamada siida.
Adiga golaha waan ku salaamay. Xeerkii Ciise waa la joojiyey, aawda lacaaw nabad bay ahayd. Ma kula tahay inuu madaxweynuhu gogol u dhigo Ciise sidai laysku afkarto de ila iyagu waa dada?
Dee eeg, waa ku waajib, waana shaqada dowladnimada iyo wasaaradda amiraha gudaha iyo madax dhaqameedka. Laakiin Cabdiraxmaan intii garanaysa wuu daway dhaaf idinka dee dalka ay ka muuqato.
Su-aal labaad, golaha guurtida ee Somaliland waxaa lacagta lagu siiya ee xafiisyada u fadhiyaan inay beelaha heshiisiiyaan, iyaga doorkooga ma aragna, maxaa ku dhacay?
Oo ma guurti bilaa Xaaji Cabdiwaraabe bilaa Sheekh Madara guurti ah? Sababtii guurtii lasoo aasay ee toon lagu aasay dee qabriga Xaaji Cabdiwaraabe ka doon haddaad tala deydeyso. Ninkii tala doonaya waa akhre qabo, ee guurti doonaya waa akhre qabo. Xaaji Cabdiwaraabe ka daba tag. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil anaa qaba. Horta waan salaamaya golihiina, Nabiilna waan salaamaya dhammaantiin.
Siida.
Caaqil, war kale
Siida.
War kale jira caaqilo, ilaa xalay ilaa habeen hore waxa laisugu yeedhay dhalinyarada miidiya isticmaashee, gaar ahaan deegaankeena Garxajis Cidagale weliba. Hawshaana dee ninka wada waad garanaysaa baan jecelahay. Ilaa shalay waxaa la lahaa xukuumaddii idinkaa ku kacsan, howlahaasa laisku yeedhyeedhayay. Arrinkaa ma ka hor haysaa laleebel xukuumaddii difaaca oo sheeka noocaasa miidiyaha dadkan ku jiray naga jeediya howlo noocaasa socda, caaqile ma ka hor haysaa?
Ha, oo dee af Soomaaliga inay xaafadda hayso waa loogiyo dee xagga barobagandada iyo qaylada. Marka waa lagu dhex jiraa, waa loo yeedhay, meelaha ka qaylqayliya baa layidhi. De waana dhiiqadii iyo talaxumadii inuu wuxu qabtay ahayd, inuu xaqooda siiyaabay ahayd guud ahaan Garxajis, inuu 80,000 ee Isxaaq Care ee magaalada Hargeysa uga codiyay xaqooda siiyey ahayd, in qoladii godobta u gashay ee waxa weeye miidiyaha fadhiday ee hadlaysay shalay bay u hadleenuu godob iyo dhiirigeliyo beelahay abtiga iyo ilmaadeerka yihiin ay Hargeysa wada joogaan qaaqda laga dulhayey. Markaasuu Niciimo Qorane mustaafiriyey, uu Jaamac Shabeel xidhay, oo uu cuqdad sokeeye la yimi oo aan reerku la qabin, oo uu reerkii albaabka iska xidhay, oo uu dadkii uu ka bilaabayba iyaga ahayd wax alaala wuxuu xilhayeena dibadda uga tuuray, uu madaarkii ka dhooqeeyey, uu shirkada keensaday Jaamac Gaabush 50 sano doonaya inuu ku haysto, uu bankii Qool Caday qasab ku jiiray, oo uu soo cararay, uu sheeke Al-Shabaaba Salaxley ka sameeyey oonu la qadaynin, uu yidhi way shaxaadayaan Ciidagale. Marka yacni dhaqan xumo aan Garxajis dhexdiisa lagu arag waa ninka kula kacay beesha Ciidagale. Su'aal kale.
Runa Caaqil, in yar maan raacina caaqil ee abdheyduna waxaa kaloo jirta gaar ahaan Cidagalow dee xukuumadda idinkaa ka horimi, idinkaana dhisay, mucaaradka ugu weyna waa idinka maanta, shaydaanka iska naara sidii ninkii in lasoo caraantay oo kale oo imika leeyahay wax walba waan ogolahay.
Oo dhan baa ku mucaarada. Garxajis oo dhan baa ku mucaarada. Isxaaq baa bartan fadhiya oo sababanaag u dusantay, oo wadadii u dusantay, oo 17 digteera haystay, oo karaamo qaranka ku lahaa, oo Isaaq oo dhan jeclaa, oo ummadii lagu diray, oo dhufays laga dhigtay, oo ciyaalkoodii mudaharaaday ee dhaawaca iyo Niib Hargeysa ku dhintay aan salaamu calaykum lasoo odhan.
Ay ninkaas soo yar dhisay, ninkaas soo dhisay si uu dhalinyarada reerka u ururiyo, ma fahanti? Lagu beer laxawsanaya.
Dee waxaan Dee waa qooshkii yaraa dhukuran yaroo lacaga ku bixinaya meelaha ka qaylqayliya. Waa qoosha, waa baaldigii qoosha.
Waay, horta niyow dee dhaqaalahana waa arkaynayin, dadkana ilaa lahaa kaalayo qaranka difaaca waa arkaynay, laakiinse Laakiinse hadda waxaan u arkay uun odaygii dee inuu ma arkay is arkay inuu cidlo taagay, dadkiina uu ka dhaqaaqay maanta deydeeyo. Marka dadku shalay buu ka dhaqaaqay u deydeeyo baa loo aanu dhiibo meesha soo dhow waay.
Haa, war aad baan idin salaamaya asxaabta, caqilkana aad baan u salaamayaa. Su-aashan anugu qabaa waxa weeye, horta waxaan ku yar qoslay baaldigaa qooshkayo commentigan islaan yaro kaftana ku qoray. Haddana su-aashiidan kaya, su-aashiidu waxay ku qotontaa xaggan galbeedka. Waxaan arkanaa dad badan oo caaqiliina ama sulaadiina oo beesha Samaroona ama dadkii dowladda kaag dhawaaya oo beesha Samaroon ku gubaabinaya inay Saylac tagaan ay dagaalka galaan. Marka ma laga yaabaa inay xukuumaddu isleedayba xaggan labada beelood ha isku dhaqaaqaan si maaragtay loo iloobay inay xasuuq ka geysatay Boorama? Waan ka baxay.
Eeg, bahasha markan aan leeyahay shir ha la qabto, dee Ciise in laga gar helo, bahashan in la joojiyana Boorama ay degto. Haddii la joojiyana Ciise inuu xanaaqayaanba waan sii ogaa, laakiin diversionka in Saylac la geeyo dee, waxa weeye oo halkaa lagu kala qabto intaanay islayna erga loo diro, dee waa directionkii maanta dee.